Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Maanta waa Sabti, taariikhdan waxay ku beegan tahay 13-ka Sebtembar 2025. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qaaday tallaabo muhiim ah kadib dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dagaalkaasina waxaa lagu jebiyey ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka duulaya xoojinta dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ayaa maanta daahfuray xarunta cusub ee taliska sahanka iyo sirdoonka ee ciidanka xoogga dalka, taasi oo loo dhisay qaab casri ah si loo xoojiyo awoodda difaaca iyo sugidda amniga qaranka. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa sheegay in xaruntan ay tahay astaan muujinaysa dadaalada ay dowladda ku bixinayso dhismaha hay'adaha difaaca, ayna wax badan ka dari doonto la dagaalanka kooxaha argagixisada, maadaama la helay xarun rasmi ah oo ku shaqeyn doonta taliska sahanka iyo sirdoonka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo intaasi ku daray madaxweynaha Jamhuuriyadda in tiknoolajiyadda lagu qalabeeyay ay si weyn u caawin doonto howlgallada ciidamada iyo qorsheynta istiraatiijiyadda qaranka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku bogaadiyey wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dadaaladooda joogtada ah, wuxuuna hoosta ka xariiqay in horumar kastoo la gaaro uu astaan u yahay adkeysiga shacabka iyo geesinimada ciidamada xoogga dalka. Furitaanka xarunta kadib, madaxweynaha ayaa kormeer ku tagay qeybaha kala duwan ee wasaaradda difaaca, isagoo dhageystay warbixino faahfaahsan oo ku saabsan guulaha ay ciidamada qalabka sida iyo xoogagga shacabka ay ka soo hoyiyeen furimaha dagaalka. Dhanka kale, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa shaaciyay goorta uu furmi doono kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka oo uu muddo xirnaa sababo la xiriira culays siyaasadeed oo ka jiray dalka Soomaaliya. Guddoonka Golaha Shacabka iyo kan Aqalka Sare oo iskugu yimid kulan wadatashi ah ayaa go'aamiyey in la furo baarlamaanka maalinta Sabtida ee ku beegan 20-ka Sebteembar 2025. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya oo kulamo wadatashi ka yeeshay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka ayaa go'aamiyey in kalfadhiga toddobaad uu furmo Sabtida oo ku beegan 20-ka Sebteembar 2025, ayaa lagu yiri warqad ay soo saareen labada guddoon. Sidoo kale waxaa fariin loo diray xildhibaanada oo loogu baaqay inay si buuxda u soo xaadiraan furitaanka, halka kuwa dalka ka maqan la faray inay dalka si degdeg ku soo xaadiraan. Sida ay sheegayaan ilwareedyo rasmi ah, ku dhawaaqista furitaanka baarlamaanka ayaa timid kulamo saacadihii lasoo dhaafay ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo labada guddoomiye ee baarlamaanka oo ka arrinsaday in dib loo furo kulamadii baarlamaanka si horey loogu wado howlaha shaqo ee baarlamaanka. Labada gole ee baarlamaanka ayaa galay fasax dheer, waxaana markii uu dhammaaday fasaxooda hakad sii galay shaqada sababo ku aadan culayska siyaasadeed ee dalka, maadaama xildhibaanada qaarkood ay riixayeen mooshin looga tuurayo xukunka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre.